Farxad weyn bay ii tahay inaynu caawa kulankan isugu nimaadno. Waa soo koobayaayo horta Nimco Nuurana waan mahadnaqayaa. Waxaan moodaya caawa inaan Burco joogo markii hadlaysayo. Dhiiranaanta iyo kalsoonida ay ku hadlaysay baan uga mahadnaqayaa. Allay badayna wax badan baa laga yidhi caawa, annaguna marar badan baanu tagnay. Berigaa horena sidaa la sheegay dee magacii idinkaa qaatay, annaguna waanu idiin ognahay. Marka intaa laga tago dee waxaana siiseenna waa garanaysaan berigaa. Laakiin maanta waxaynu u baahan nahay, idinkuna wax badan baad dee soo tijaabiseen, qarankuna sidiisaba maanta badbaadu u baahan yahay. Maanta deegaan quraba laga hadli maaye, Somaliland baa u baahan badbaado. Xuduudkeenu Tukaraq buu ahaa, iminka waa og. Galbeedna xaaladiisu iminka de waynu ka wada warhaynaa. Nabadgelyada guud ee Somalilandna waynu ka warhaynaa. Saameynta ay nagu yeesheen dagaaladaas waynu ka warhaynaa. Insha Allahu Ilahi waxaan ka baryeynaa inuu dhammaan arrimaha inoo hawl yareeyo, inoona fududeeyo. Waxaa ugu weynay maanta Somaliland ku badbaadaysaa waa shacbigii soo midooba. Waynu ognay dhibka jirta, waxaynu u baahannahay inaynu shacbigeena midnimadiisa ilaalino. Waxyaabaha lagu soo dhex tuurayo iska ilowdaan, qabyaaladda iyo hadallada dhiiftale iska ilowdaan. Idinku dhalinyaraa tihiin, mustaqbalkana idinkaa leh. Inaad deegaankiina ka warantaan iyo adeegyada ka maqan waan idinku bogaadinaya. Dee maanta cid baa xukunka joogtaa, wixii inta ay joogto ka qabanayso waa xilliyada saaran. Haddii aanu nimaadno waxaan is leenahay wax badan baad tari doontaan guud ahaanba dalka. Deegaan aanu tagno aan cabanayna maan soo arag, bari iyo galbeed. Mana odhanayno dee kun faya kun baanu ka dhigaynaayo haddii aanu nimaadno wax walba waanu sallaxayna, laakiin si hagar la'aan aanu u dadaalayna haddii Alla ka dhigo. Waan idin mahadnaqayaa dhammaantiin. Ragga dee qaarkood dhallinyarada dee way shaqaynayeen ilaa laga yaabo sidaa Nimco ilaa berigii 2012-kii aanu asaasnay xisbiga, dad shaqaynayo oonan arag baa laga yaabaa. Cabdirasaaq iyo dee raggii aada u shaqeeyey bay ahaayeen berigii hore, iyo rag kaleba, iyo Food Cadde iyo Awxareeye iyo in kalena magacyadooda haddii halkan aanan caawa ka sheeginba, iyo hablaba. Laakiin duruufo guudda way iska jireen oo dee dadka jiidanayey maanta dadka. Laakiin Somaliland waa wada waayo arag. Marka waxaynu inoo ballana uun inaguna nabad baynu wax ku dooneynaa, doorasho nabad aynu rabnaa, tartan xalaal aynu rabnaa, xoog iyo xabad waxba ku dooni mayno. Marka aynu doorashadiina u diyaar garowno. Muuse ha iska rafto, doorashadu way dhacaysaa. Baashu xanuun bay ku haysaayo. Marka odaygu wuu iska xumad jabi doonaaye, doorashadii u diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo.
Gacmahaynu isu qabsanayno si aynu Somaliland badbaadino.